Waxaa sidoo kalena lagu guuleystay dadka farahooda ay ku jireen dhanka qaxootiga in laga saaro. Haddaba dadkani farahooda laga saaray qaxootiga waxaa sidoo kale ku jira dad kasoo jeeda koonfurta Wajeer oo lagu qiyaasay ku dhawaada 4000 oo qofa in sidoo kale farahooda qaxootiga laga saaray. Haddaba arrinkani waxaan ka waraystay xildhibaanka laga soo doortay koonfurta Wajeer, Dr. Omar, oo isagana dadaal weyn ka qaatay arrinkan in sidoo kale lagu guuleysto. Xildhibaanka ayaan su'aalo badan ka weydiiyey qaabka arrintan u hirgeshay iyo sidoo kalena waxyaabaha dowladda u xigo la samayn doono. Waraysigaasaan jecel inaan dhegeysano, kadib ayaan sii gudagali doonaa qeybaha kala gedsan ee barnaamijka. Mheshimiwa, waad ku mahadsantay waqtigaada. Haddii aan ku bilaawno su-aasha ugu horreeyo, dhowaan waxaad ku guuleysatay dadka farahooda qaxootiga ku jiraan in ka badan 30 sano in adigoo xildhibaan ah oo hadda ku dhawaada 4 sano iyo bar aad ku jirto baarlamaanka in arrintan aad ku guuleysatay. Waan la socdaa in xildhibaano badan ay ka horreeyeen arrintaana dadaal badan loo sameeyey. Hadda adigoo xildhibaana ayaa arrinkan aad ku guuleysatay. Marka waxaan rabaa bal inaad noo sheegto dareenkaada ku aadan arrinkan, maadaama arrintan waqti badan aad kasoo shaqaysay, dareenkaada waa sidee dhigtay?
Cabdinuur, aad baad umahadsan tahay. Runtii su-aasha iyada waa su-aal aad u qiimo badan. 30 sano ka badan ayaa la sugaya faraha qaxootiga in laga saaro. 30kaas sano ka badan runtii waxaa aad iyo aad murugo u lahayd in dad badan ay sugayeen xilliyadaas. Oday baa iiga warramay oo 18 sano canugiisa oo jiray ayuu qaxootiga la galay. Farihii baa kibaano muusan gaarin marka ama sharcigii muusan gaarin. Wuu guursaday, canug buu ku dhalay, canugii baa hadda qaangaaray. Marka maxaad malayn kartaa dhowr iyo 30 sano canug jiro oo xilligaa dhashay oo sharci la'aan ahaa, aabbihii oo sharci la'aan ahaa, xilliyada canuga kale lagu dhalay? Marka intaabay qaxootiye ku jireen oo daba wareegayeen sharciga in loo soo saaro. Madaxweyne Moi ayaa damcay inuu soo saaro, processkii ayaa UNT ayaga la isku qabsaday. Kibaki baa sidaa ay u dhacday. Kenyatta dabayaaqadii 10kii sana oo u dambeeyey ayay noqotay. Hadda 4 sanaan ku jiray baarlamaanka. 4taas sana dadaalkii iigu badnaa iyo howl kale aan dhinac dhigay wuxuu ahaa faraha qaxootiga inaan saaro. Ilaah baa mahadle, 4taas sana gudahood wixii 30 sano aanu ku sugaynay ayaanu ku helnay. 30 sano ka badan weliba ayaanu ku helnay. Marka waa guul weyn. Aniga qalbigayga wuxuu dareemayaa farxad aad iyo aad u ballaaran. Runtii waa Ilaahay mahadi, Ilaahay fadligiisaanan ku helnay. Dadaal iyo juhdi badan oo habeen aan la seexan weynay ayaan ku jirnay. Laakiin waxaa murugo lahaa dad badan baa lugta nooga marnaa. Dadka ayaga ahaana waa dad meeshaan kasoo jeedna kasoo jeeday. Runtii dhibka ayna marinayeen iyo ay noo wadeen waxay un ahayd guul aanan lagu gaarin bahashan iyada. Marka laakiin waan ku gaarnay, Ilah baa mahadle, dadaalka waanu galnay. Farxad aad iyo aad u ballaaran weeye in aan farihii qaxootiga dad ka bixinay. Waxaa ziyaada ah ka bixiska keliya lama taagnay. Maanta xafiiska madaxtooyadaan tagay, madaxweyne xafiiskiisaan tagay, waxaan ku andacooday ama aan iri dhowr iyo 30 sano dadkii qaxootiga ku jiray dib u dejin baan ula rabaa, iskoolaad baan ula rabaa, isbitaallaan ula rabaa, biyaan ula rabaa, tuulooyin loo sameeyaan rabaa, guryay rabaan, waxbarashay rabaan. Waxay doonayaan rehabilitation wax la dhahaa oo dib maskaxdoodii dib loo habeeyo oo dadka ayaga maskaxdii qaxootinimo laga saaro oo dadka inay Kenyaan yihiin. Buunda ma ay gudbi jirin. Maamaa jirtay cancer u dhimatay. Waxay ugu dhimatay waxay basaboor ma ay qaadan karin, kibandihii way soo qaadan weyday. Kenyatta Hospital waa la keeni waaye oo buundada Gaariso ood aragtay ay soo gudbi waayeen, qaxootigii bay kasoo dhaqaaqi waayeen. Dadka ayaga ah iyo dad ka sii fara badan ayaa ku dhibaatooday arrimahan. Arday baa jiray, hadda casho dhaweyta aan sheegay, maamaa jirtay saddex ciyaal ay dhashay, laba wiil iyo gabar. Jaamacad bay dhiganayeen, labadaa dhakhaatiir bay ahaayeen, gabadhana nurse bay ahayd. Jaamacaddii inay dhammeeyaan shahaado qaataan waa loo diiday, laakiin saddexdoodii macaala maamadii waan u soo qaaday sharcigii, waan siiyey. Maanta maamadii iyadayd guul bay ku taallaa. Saddex ciyaala qoryo guratay ahayd maamadaa, saboolnimay ku soo korisay carruurtii oo qaxootiga dhexdiisay ku soo korisay. Laakiin maanta falilaahi alxamdu waxay bannaanka u taagan tahay saddexdii oo mushaar aad iyo aad u qiimo badan inay qaadanay. Maamadaa tujaar kala dhacday weeye, xag nafsi iyo xag adduun iyo xag aakharaba insha Allahu tacala ayay ku helaysaa. Marka waxyaabahan way waxyaabo badan iyo howlo badan oonan ka hadli karin iyo dad badan oo sheekooyinkooda aanan dhammaystiri karin. Marka waa guul farxad weeye, aad baan ugu faraxsannahay.
Okay, mheshimiwa, dadkan waqti badan ay ku jireen xeryaha qaxootiga, haddana waxay sidoo kalena ay heleen aqoonsiga ama kibaandha ay heleen. Marka noloshay dib u bilaabayaan. Marka maadaama xildhibaankii aad tahay, qorshahaada ku aadan in dadkan saa sheegtay in iskuulo loo dhiso, in deegaan loo sameeyo, waase maxaa ku qorshaysan danayna?
Budgetka bisha labaad la akhrin la diyaarinayo ayaan dowladda uga codsaday in ay dib u dejin dadkii u samayso. Arrintaa madax ka mida dowladda ayaa ila qaadatay in dadka ayaga dib u dejin aan u samaynayno. Rehabilitation baa la yidhahdaa Ingiriiska.
In la sameeyo iskoolaad loo furo, in loo sameeyo isbitaalla. Howlaha iyaga ah ayaanu uga dacwoonay, carruurtoodii iskoolka loo geeyo. Waxyaabaha weeye waxaa hadda aanu ka shaqayn hayno. Budgetka soo socda ama lacagta la bixin doono oo dowladda ayaanu u qoondayn haynaa in lacagtaa iyada lagu isticmaalo. Baarlamaanka haddaan kusoo noqonnana oo doorashadan ay dhammaatay kadibna, dee tallaabooyinka aan qaadayna ama aan jadwalka gashanayno kuwana ka mid ah in dadka ayaga fees laga bixiyo, waayo ID card bay haystaan, sharuuc bay leeyihiin. Hadda dadkii reer Kenya bay noqdeen, waddankii bay gelayaan, way shaqaysanayaan, way ganacsanayaan. Marka dhowr iyo 40,000 oo qof baa la sheegayaa hadda, 14,700 baan hadda ka saarnay. Intii ka hartay 25,000 iyo waxa la jiro ayagana waanu soo saaraynaa. Processkii waan bilawnay, ayagana waan u bilawnay. Isdiiwaangelintii baa haddana bilaabanaysaa. Marka guul weyn wey, maanta guul weyn baanu ku taagannahay. Waxaan madax dowladda iyo madaxweynaha u taageeraynay waxyaabahana ka mid ahaa oo dad badan noo garan la'aa, dad badan noo garan la'aa. Waxa aanu dhanka dowladda u jirnay waa bulshadeenna inay ka faa'iidaysato. 4 sano gudahood in lagu soo saaro wixii 30 sano la sugayay, dee dabcan dadaal ziyaada ah oo loo hurdi waaye oo loo seexan waaye oo loo gam'i waaye yay ahayd iyada.
Okay, dadkan haatan helay aqoonsiga, waxaan filayaa sidoo kale maadaama sanadkan uu yahay sanad doorashaa, waxay sidoo kale aad iyo aad isugu leeyihiin in markii ugu horreysay inay codkooda ay dhiibtaan, waayo waqti badan ay arki jireen dad inay codkooda dhiibtaan. Marka hadda waxaa socotaa ololaha diiwaangelinta ama voter registration. Maxaad ugu baaqi lahayd dadkaas iyo muhiimadda ay leedahay inay codkooda dhiibtaan?
Cabdinuur, casho dhaweyta oday baan arkay oon la sheekaystay. Odaygii wuxuu yidhi, hadde farxad weyn waxaa ii ah anoo 30 sano codaynin inaan maanta codayn karo, inaan codkaa isaga ah runtii aanu yacnaha anoo ku mahad celinaya dowladda iyo dadkii noo soo dadaalay, anoo dhiibanayo. Waxaan u yeelayana waxaa weeye oo qiire ii ah in aan aniga codkaygii aan dowladda ku dhiso ama dowladna aan ku diido, shaksi aan ku dhiso ama shaksi aan ku diido, shaksiga wax ila qabanayana aan ku dhiso. Taa iyada ah marka waa civic rightskii aan ka hadlayay oo ahaa sharciga. Laba sharci baa qofka shaksiga ah waddanka ku nool muhiim u ah. Mid waxaa la yidhahdaa birth rights, waxaa waaye xuquuqdaadii dhalasho, oo dhalasho inaad leedahay, sharci aad leedahay, meel aad rabto magaaladan aad mari karto, aad ka socon karto, magaalo kasta aad u gudbi karto, waddanka meel kasta aad uga dhoofi karto, dibadda hataa aad uga dhoofi karto. Midda labaadna waxaa weeye civic rights wax la yidhahdo, xuquuqdii doorasho aad ku geli karto, xuquuqdii aad dowlad ku dhisi lahayd, xuquuqdii aad ku diidi lahayd cid mucaarad ku ah ama aanan waxba qabanayn, xuquuqdii aad miiska la tegi lahayd, iyadana civic rights baa la yidhahda. Labadaa muxuu ahaa xuquuq ah ayaad leedahay. Marka dadkii ayaga ahaa waxaan u baaqayaa in ay kuurihii ridaan, kuurihii goostaan, ay diyaar garoobaan, ay xuquuqdoodii ka qaataan waddanka. Tii dhalasho waan siinay, tii markaa civic rightskii doorashada ahayd ayaa la doonaya inay doontaan sida ugu dhaqsaha badanna xilliga yaroo haray inay ku goostaan kuuraha isaga ah.